Sabab kaloo labaad waa jirtaa oo faa'iido leh. Waxaa waaye waa ku shahwad gudanaysaa, waayo baahinimeed ma dareemaysa hadduu ninku qaba aad nin haysatid waxaa u guursataba inaa waayo moota haddaa wax cunto oo seexato oo wax cunto oo seexato, waxay shahwada taa bixiyaa rabtaa. Shahwada abaamusana wax shahwada taa bixiyaa rabtaa oo biyaha kugu baaray ooliyada kugu daahday taa bixiyo. Marka tuurtanis faa'iidadaas labaadna waa leeyahay.
Hadda gabar bay la hadlaysay, gabar yaroo say wallaahi waxay ku tiri, ninka muxuu kuu nacay? Ma xagga hoosaa aan carfaynin? Markaasay ku tiri, ii kaalay oo ii leef.
Marka ninka labada lugood u kala dhex qaada wuu iga cararayaa. Balaayo akhlaaq xun bay saa u dhurays. Ilaa say walaahida ay ku tiri hoostaada ragga usoo urta. Ay dhahda kaale ii imaado ii leefa. Marka naagtan wallaahi waa halis, halis weeye, halis bay ku tahay ii sheegeena. Soomaalida halis bay ku tahay.
Nafteyda ma xanaaqaas ka teenays? Maxaan ta taranaya oo yaabanahe? Ma jirteyda xanaaqa, jirteyda duulal maa ku jiro? Ma duulashaasaa nintii igu diraayo? Ma aqaan. Nintii waxaa artaa markaa sariir la seexdaa soo bedelan. Nintii mastiinta ahaa ee dhoola cadeynayay ee martii hore aan bartay mastiinta ahay maba ahanba.
Inta cayday isaguu ag fadhiyaa, hadduu wax ku haysanin isaguu af naagaha Jarmanka muuraasada hadduu rabo shahwad inuu guto. Ha hadday bahal tahay uu shahwad rabo inuu guto, muu Jarmanka indha buluuga raadsado? Naagtan waalan marna diinta caynaysa, marna maskaxda laga haayo ee hadda leedahay ilmihii gaal.
Walaal, sida aan maqalnay ninkan naag wuu waayaa layidhi. Masawir oo dhinaciisa laga qaadayna haddii lagu soo diro waa isku naxee. Wixii ay sheegi jirta waa giirgiirma uu leeyahay wejigiisa, cabsi cabsi waa tiri, maqaarka iyo laftaa isku dheganay dhaha.
Horta dadka kaamirada qurxida ayadaa fiican. Markii kaamirada lasoo hor istaago ayadaa fiican, isagu kaamirada isku qariya. War saxa waay taas.
Daala ridin.
Memberkan iyo taabta loofka
Labadan qof iyagoo qaawana iskeeni doonaan. War i dhegaysta, war i dhegaysta. Iyagoo life isku cunaaya, so iyagoo isdhuuqdhuuqaayo, ijume hay inta iga shume, afkiis afkeeda isku dhegdhegan. Taa arkay hadduu wax ka doonay, taa arkay hadduu wax ka doono, wallaahi bilaahi tolaa iyadaa janna ah. Jannada la sheego waa iyada. Ninkan khasiis waaye, dayuus waaye. Dhalinyarada Talyaaniga, Jarmanka joogta, dhalinyarada Jarmanka joogta Soomaaliyeed, ninkan ha radiyaan. War wax weyn baa soo socda. War wax ma ogidin, ma fahantay? Hadda markuu fiyuuskeeda yaraaday waa isdagaalna noo soo dejiyeen.
Midda kalea idiin sheega, haddaba caawa hataa asaga naftigiisa oo dhinac uga bacleelo, waa ifuray dhegse beena yaa ila arkay, waa ifuray, waa ifuray. Cawada hadda isdagaala waa ifuray soo dhegsee, waa ifuray aniga, waa uu ifuray aniga, waa furana, waa furana ay ku leedahay. War marka ninkaanuna abaayo waa bacaac kale, wax ma dhaamo, waa isagana waa qof iska laclaca. Naaguhuna wuxuu nin meel joogo Ilaahay luga iyo gacmo siiya naaguma dide. Mindhaa qofkaanu isagaan qof isku aad aadanba ahaynba, waa qofay hore iyo gadaal liijaanka u wado odo ay sheegaysay, gafuurka ay taagaysay ka aragta. Marka ina ilma adeeryaalow, waxaan qoftii yaqaan hala talido oo hadhiya naag weyn oo 50 jira u egtee macashaan kaa laalaada la xisho. Asagana mataa qofkan kafiifowga qaba orod ha iska taga, haddousan gabadhan kaafi karin qubaan usoo shiilaynaa belaqaba raadinay. Qolaba dhibco, labadooda qofba dhibco raadinaa. Oo asna wuxuu rabaa inuu yidhaha dhaqankiisa oo ku adag yahay, ayadana waxay rabtaa in la yidhaha raaligelinteeday ku adag.
wuxuu uu dhaqan ku adag yahay male Kane waa wax nuuc mino waali waa kan. Dhaqan muxuu ka ogyahay? Dhaqan hadduu ku adag yahay may hooyadiis caay lahayd ee dhihi leed hooyadaa shuubo waa daalan. Weli shuubo daalan macnaheeda mataqaana waa laga soo dhamaysta waa See waa Saasay tiri haa.
Laa ilaaha ila Allah, ama saasay dhahday.
Cayda waa kala kulushaa, dhilo, sharmuuto waa micno badan ee samaynaya, waa kala kulul yihiin. Shuubo daalanay tiri oo daalan macnaha way ka dhamaato hooyadaa. Shuubo daalanaa kulushay tiri.
Ebar waayo.
Shuubo daalan waa 80 jir camal.
Saari la oo yaa marka rikaata lagu haystaa labadan qof, yaa rikaata lagu haystaa?
Bilic wax rakaato lagu haysta waa naqaanaa, waa yaabanahay. Rakaato qof lagu haysta ma leh.
Wallahi waa yaabanahay.
Cid rakaato lagu haysta ma leh ee wixii asaas noqdo. Ma fahamti in adeer abti? Ma fahamti?
Aad aad iyo aad
Doqonnimo meesha taal, doqonnimo. Doqonnimo weeyaan.
Doqonnimaa meesha taal.
Inagoo isdul joogno heestaasaa maqli jira, laakiin doqonnimo la dul dhigay
Mid kalena waa jirtaa.
dhaadhaannimo see noqonay?
Mid kale, hees kalena waa jirtaa abti, ilaa doqonu deeb kama kacdee daamankay meermay.
Waa ku salaamay.
Ah, bilicda soo dhowow. Raaligarayntii isku dagaaleen iyo raaligaree gacanta kor u qaaday leedahay oo labada gacanood isku dhaji, madaxana saas dheh. Aniga hindi maahuu leeyahy. War waxaan waa dhaadhaan.
Horta sawir laga soo qaaday, Ilaahay baan ku dhaartee, xididkiisa arkaysaa ka war. Maqaarka iyo waa isku dhegan yihiin lafaha.
Waana ay sheegtaa, ayada waa sheegtay markaas.
Way sheegtaa ninkan korkiisa, waxay tiri waa haragay tiri, waana balakh. Iimaanka Alla kaa qaad naagtaana, ninkaan waxba uma reeban.
Iyo sabab kaloo labaad waa jirtaa oo faa'iido leh. Waxaa waaye waa ku shahwad gudanaysaa, waayo baahinimeed ma dareemaysa hadduu ninku qaba aad nin haysatid. Waxaa u guursataba inaa, waayo moota haddaa wax cunto oo seexato oo wax cunto oo seexato, waxay shahwada taa bixiyaa rabtaa. Shahwada abaamusana wax shahwada taa bixiyaa rabtaa oo biyaha kugu baaray ooliyada kugu daahday taa bixiyo. Marka buurtanis faa'iidadaas labaadna waa leeyahay.
Waxaasay dadka ka dhaadhicinay iyadoo qal weyn haddana fiiri.
Hay, laakiin Xasanow, miyay waalan tahay mise way miyir qabtaa? Eeg, waxay tiri markii hore ee ninka waxaa loo guursadaa in lagu xaaji gudo iyo in ilmo loo dhalo iyo in lagu xaaji gudo iyo in la weheshado. Iminka dambe waxay ku leedahay respect iyo jacayl. Respectiga iyo jacaylka sawti diiday ninka, iyadoo ilmay ka rabtaa inay ku xaaji gudato. Intaasay u sheegtay markii hore. Marka ma jeclaan karo, soo maaha hadda?
Wallaahi qoftaan jaceylka horta hore qaladay ka fahantay. Qoftaana jaceyl weligeed ma maqlin, way sheeko ahaan ayay ku maqli jirtay. Inay maanta noo soo fadhiisatay dhahdo gacmaha laabo arey badkaa hee idheh, gacmaha labada gacnood wejiga saaro, saas igu raalli gare, waa maqlaysi. Maxay tahay arey badkaa hee? Ani Hindi maahay buu yidhi, waa ka saxan yahay. Dhaqan Hindina ma kugu raalli garaynaye, ma socotaa.
Saddex Jeeroo ku dhahay deg Xasan, saddex jeeroo ku dhahay soco.
Saddex jeer Midda kale, labada gacnood saas qofka hadduu isugu qabto uu wejiga saaro, laba gacmo Ilaahay lagu baryo waa la arki jira, soo maaha? Ilaahay wax noo sahal, aamiin, waa maqli jirin. Samiir, soo dhowo walaalle. Laakiin waxay tiri labada gacnood intaa isku dhajiso, labada sacab is saarto, wejiga saas u saar, madaxana god, waa gaalnime.
Dhibaatada jirta waxaa filmaan badan ay daawato, filmaantii jilay marka.
Waa gaalnimo.
Filmaanta Xamar laguma jili jirin mogta.
Waxaas.
Marka filinka yarta inay Yurub ku jisho, filinkiina nin la yeelaayo ma keeninay, nin reer baryay keentay. Isagaa u sheegay, wuxuu yidhi aan reer baryaa ahay, waxaas ma aqaani, adaygaa iga batay. Marka waxay ahayd
Maya, reer bari ahaantiina wuxuu yidhi waa sida oo reer barigaan ku raali garayna, wuxuu yidhi "Saas ma rabi jirin."
Ha, wuuna ugu daray.
Ha, sida bisadii ha ii raali garaynaysa.
Hadalkeedina waa soo qaatayo, hadalkeedina waa soo qaatayo. Muxuu ahaa?
Midda kale Dadkan Dadkaana waxay ku leeyihiin
I love you. Maya, aniga xaraabo waa xaraabo caadiya. Hadda gabar bay la hadlaysay, gabar yaroo say wallaahi waxay ku tiri ninka muxuu kuu nacay, ma xagga hoosaha aan carfaynin. Markaasay ku tiri ii kaalay oo ii leef. Haddaad hadda soo arki lahayd clip baa arkay, saacadda baa qoslay. Marka hadda igu lahayd soo kor clipkaas. Waxay tiri ii imaw, tigidkan kaa bixinaya ee ii leef. Xitaa sidii ii leefti bay carabkii bay sidii samaynaysaa. Wallaahi billaahi inaanay wax kala dhihin, soo raadi clipka. Ii leef bay ku tiri. Anigii baa naxay, anoo naxsan oo yaaban, adiga igu tiri baa soo qabsatid. Marka waxaan rabtaa qofkaas inaan la sheekaysano, naagaha wax ka dayaysa. Wallahi yena kofsan, yena kofsan, isaga maskiinkan jiiraha ugu jirto, annaka ayaa nalagu soo fasaxi.
Jacaylka la sheegaayo gabadhaan ma soo marin weligeed, xataa ma soo ag marin xataa. Qofka aad jeceshaa naxariistoo kaa mudanya, naxariistii intay kaa aadda waaba ka guurta gabadhaan naxariistii. Asagii aba hadda aniga markii wax la raaligelaa xataa asaa ila roombo. Adinkii ma ila aragteen mase asaaba roon raaligelinta oo waxaa sameeya dilyeer oo waxba soo raba waxa u sameeya oo sameynaa. Iidi lafgeed ku dhegtay noqotay. Ninkii jaceylan jila intay dhowsa ooba dhibsadaba, dhibsiyaaba meesha ka imaada dhibsi. Wallahi ani waa yaabanahay, jacaylkaaba nuuciisaaba fahmi waayeba, dooba nuucayaa raalli ha ahaado.
Jacayl maahe walaa, nolosha dhan bay khalad ka fahantay gabadhani. Nolosha dhanba khalad bay ka fahantay, jacayl keliya maaha. Midda kale, hadiiba la raali gelin lahaa qoftan, dadka wadnahay ridaysaano ma sugaysa inta la raali gelinaysa kakakakakakaka. Ee mayahe, hal su-aal ma ku weydiiya? Ee mayahe, hal su-aal ma ku weydiiya? Ee mayahe, hal su-aal ma ku weydiiya? Caalamkiiba wadnahay riday. Dadka waa in dhiig lagu soo shubo, dib loo soo celiyo. Dadka wadnaha wada dhacaya, ambulance baa lagu wada qaadaya, ambaluuskay sheegaysay. Marka horta labada rikaata nin naagta lagu haystaa. Hadda beri hore Waxaan u malayn jirnay inay isaga silcisa, laakiin naagta rikaata lagu haystaa. Hadda way ka muuqataa ee walaal waa iga khaldaranta, walaal dulmilow baa tahay. Horta labada hadda maanta ninkan waa gaangiister najisahoo isqarinaya. Naagta rikaatu ku haystaa, hadda luuquu kala hadlayaa, wuu sasabanaya ila naagta fayuuski baa ka dhex galay, moogtay, fayuuski baa ka dhex galay. Siduu aarka Sanaag sheegay, naagta fayuuska ku dhex jiraba ninka risaaqad oo aan istaahil ahayn maba haystaba. Marka markay ka xanaaq intuu risaaqad ka raadsanaya, waa inuu istaahil wacdo oo dhaho ii imow. Intuu luuqa kala hadlo maslaxdo uu dhahayaa ii imow. Markay u timaadana markuu ku tafasho wuxuu doona uu ka samaysto, waa kan eryaye marba weji uula soo baxaya. Iyadana waa doqon ilaa iyo aan garanaynin 1000 sano rag soo xumeynayo. Dee goorta waa qof iska xanuunsano, ma dhihin karo. Dee qofku markuu qof buura yahay, caadi yahay, wax kala gartaa. Iyada dee ash ma dee ash tahay maanta oo dhan iyadoo Yurub joogto, Yurubta ka sheekaynaysa, gumaysi ku jirtaaba. Qofku markuu Yurub joogo, Yurub bay kaga dhigtay qof dumaray kaga dhigtay, qof dumaraanahay, qof dumaraanahay. Dumarkii wax kale ka aamintay, oo wadankii reer galbeedka wax kale ka aamintay, oo noloshii wax kale ka aamintay, oo ninkii shahawaadkii wax kale ka aamintay. Waaba qof Soomaali dhexdeeda halis ku ahba, adduunka dhan bay xitaa halis ku tahay. Jarmalkii bay dhex maraysaa iyadoo caadi oo 20 xabo biisaa soo cuntay. Ambulance ii waca, ambulance, ambulance, inta cuntada iska dhargisa ambulance. Dharag ba ambulance loogu wacaya akhlaaq xumo darteed. Ambulance, ambulance in waa hombalays baa hombala. Waxaa iigu daran naaga dhukureeshina oo nolosha waxba dhahaya oo noloshooda dhahayna sawiraantiini baa idinku jiro, dadku waa idin arkaane. Naagtan akhlaaq xumada ka sheekeynaysa iskaga taga, yaan laydinku sawirine. Naaga meesha u joog jooga u saarsaaran, haa inaadeer ku soco, istaahile, haa istaahile, ku soco. Qofka bini aadanka markaa la joogtid, hadduu rabo dadka ha caayo, qabiilada ha caayo, laakiin waxa dhaqanka xun waa laga celiya. Markuu hoostiisa falanqeynayo uu waxaan ku dhahay waxyaabaha dee ceebta inago uu falanqeynayo waa la qabtaa. Hadduu rabo qabiiladaba ha ku socde, laakiin qof akhlaaq xumo hadda maanta waad arkaysa waxay ku hadlaysa. Marka olyada raagtay igu baarixda layga soo saaro, marka ninku sidaa ii galo, marka kani waxbay maanta dhuraysay, marka ninka labada lugood u kala dhex qaado wuu iga cararayaa. Balaayo akhlaaq xun bay saa u dhuraysay ilaa say walaahida ay ku tiri hoostaada ragga usoo urta, ay dhahda kaale ii imaado ii leefa. Marka naagtan wallaahi waa halis, halis weeye, halis bay ku tahay. Ii sheegeena Soomaalida halis bay ku tahay labada, waana laba jaanjaano, laba doqonoo haddana waxaan ku dhahay bihin dara weeye oo isku darsoomay, ma la kala celin karo. Doqonku doqonka kale wuu dukaashadaa. Isagana hadda waa dhaadhaan. Berigii hore waa ninkii dee xubinkiisa taranka la yimi baraha bulshada ee saa u ruxaya. Ma ninkaasaa ayaa maxaan ku dhahda wax kale ka xishoonay? Waa ninkii markay balaq ku tidhi.
Waa la soo sheegay caagga Amazonku ahaa.
Haa, intuu caagii Amazonka soo gashaday baraha bulshada ceebtiis ee uu ruxayay, markaasaa adduun weji kale istaahilna weligii xaaraantaysa isku haysanayaanoo fayuuskaa ka dhex galay ninkan, fayuuska ka dhex galay gabadhan miskiinta ah ee teedii u liidatee, iyada dhanba stresska iyo isugu darsantay bihindarka. Waxaa ka dhex galay isna fayuuska, weligii kama hadhaayo, xitaa noloshiisa ku xaraabaysanaya xaraabahaas. Iyadana waxaan ku dhaa u malaynaysaa inuu jecel yahay. Ee maya walaal, hal su-aal ma ku weydiiya? Ee maya walaal, hal su-aal ma ku weydiiya? Qof islaana wuxuu sheegin karana ma jiro, qof islaana oo dhihin karana halkaa ka joog ma jiro. Ninbaa xalay u saarnaa libaaxiya diyaarado la dhicin jiray oo dhihin jiray oon ku difaacaya. Ninkii baa xalay ku dhahay ceeb ha ka sheekayna, ilmahan soo tuuray inta dhowda khaladka gashay, waxaanad hubsanin baad ka hadashay. Ninkii bay ku tiri hoy oday, hoy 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 oday, aamus aamus oday, aamus, adiga xaa kaa gala su-aashayda, aamus, waa dhahooya, waa dhahooya. Haa maya walaal, hal su-aalaan ku weydiina, hal su-aalaan ku weydiina. Su-aasha xitaa haddii looga jawaabi lahaa ma sugayso, oo qof bini aadana waxba ma weydiin karto, oo khalad iyo sax ma kala taqaano. Maanta dhan iyadii baa dulmi isku haysaba, dulmi cad bay isku haysaa walaa. Nafteediina way dulintay, tii Allana way seegtay, tii ehelkeedana way baaskooladaysoo sharaftii bay iskaga wada ciyaartay. Halkaasay fadhidaa. Soomaalidiiba waxay rabtaa inay naf ka daydo. Soomaaliya fayuuska hala noqonina, falowga kor usoo qaada. Inaa kor u qaadaan mooye waxaa la noqotaan ha ka dhigina, kor usii qaada. Haa, ma Soomaali ba u noolaan kartaa? Soomaali haddaad u noolaatid toosaad u waalanaysaa. Ninkii hadda miyirka qabee isagoo bal hanaf hanaf hanaflad Snapchatkay kasoo kaxaysay ina hor keentay. Waa kaa maanta wuu la waalan yahay. Maanta ehelkoodiina Ilaahay baa og. Hooyadii waxaa lagu leeyahay dhiig karkay marba ku kaco, dhakhtar baa la geeyaa. Isagii Istaahiloo kaleu noqday inuu kasii daran yaho shaki. Hadda yaa habeen dhaweyta waxay joogeen meeshan Aashaa Guurta la dhaho gabadhan. Isagii dadkii oo dhanba shaki buu ka qabaa. Buufiska Istaahil isagaa ka daran. Walaal dhegeysa, Aashaa Guurti, waxaad eexaad samaynaysaa, khalad baad samayni, waad u kala eexanaysaa, waxaanaad u kala war shakiga iska daa. Qofka haddaanad ku qanacsanayn iska tag. Ee maya walaal, su-aalaan idin weydiinaya. Hal su-aal buu ka bartay Istaahil, moogta. Hal su-aalaan ku weydiinaya, waad u kala eexanaysaa, waxaa khalad baad wadaa, waxbaad kala waxaynaysaa. Anaga dad waaba shaki socda, waa qof xanuunsanaya. Walaahi maanta iyadaa dhaanta, laakiin Rikaato maanta wuu ku haystaa marka runta la sheego.
Maanta laakiin qoftan waxaa noo muuqdo inay maanta ninkaas uu xoogaa iska celiyaa noo muuqdo, because qoftan waa qof anshax darrada zaa'id ay tahay, zaa'id dhulka ah. Ma fahanti? Ilmihii baan iska soo dilayaa iyo waxbaan yeelayaa iyo mar walba saasay ku hadashaa. Dee waxaasni wax lagu hadla ma aha.
Xasanoo habeen dhaweyd Snapka waxay ka lahaayeen wuxuu isagu lahaa, waxay ka lahaayeen waa maxay? Isagaa wuxuu lahaa warqadaan hayaayo, uur ma yeelan karto. Isagaa lahaa, Snapchatkuu ka lahaa. Ilaahay amarkiis laba telefoon ma qabo. Horta inaan ciddaan telefoon labaad usoo gato waayaan duubo. Saasay ka lahaa, uu ka lahaa. Anigase maba aaminsanin horta inay uur leedahay. Kow, ta labaad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkaasna caawa meel ha lagu qoro. Gabadhan ninkan wuxuu ka hayaa berigii ay cayday kadib. U fiirsada gabadhan. Gabadhan ninka marka uu hadlaayo baqdinaa ku jirto, kama daba hadli karto, kama daba hadli karto. Waxa hadda habeen xataa markuu dhahaya deg, soo baxuu yiri game ciyaar, haddii kale gameka haddaa ila ciyaarayna orod, deg, bax, soco, tag. Yaa dadka kale wallaahi sas inaanay ugu dhiiran. Fiiri markay taliyiyo Cabdilaahi Diifliyi la hadlaysa, kuma saas uguma dhiirato. Ninkan naagtan wuxuu ka hayaa hana la soo ogaado maalina maanta ahayna alla Soomaali ogaan doonta. Aboowow, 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 aboowow ay ka daba haysaa. May waxaa jiro dhibaa jiro. Caqligeedan banaqaana. Wallaahi Istaahil waa xafidnay. Istaahil ninkan wuxuu ka hayaa wuxuu raba ha ahaaday, aboowadan tirada badan leh meeshay ka timiyaa la rabaa. Awalba ma dhihi jirin aboowow, aboowow maalmihii.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, meel dheer ah wax ka aragtay dadka.
U fiirso.
Isku aragti maaha saas.
U fiirso. Wallahi.
Saas ma dhihi jirin, wallahi beentaa ma.
Ma dhihi jirin. Haddana tilif markay qadka wallaahi la soo gasho, markay isla joogaan ma aha, markay qadka la soo gasho gabadhaas baqdinaa ka muuqato, way baqataa, hadalkay dhahda xitaa way kontarooshaa. Su-aashaan ay maanta dhan hal su-aalaan ku weydiina, way soo fekeray waxay weydiin lahayd. Marka aniga waxaan dhahay muxuu ka haayaa, wuxuu ka haayaa